Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa la i weydiiyey maxaa weeyaan bulking and cutting. Bulking and cutting waa laba erayo English ah. Bulking waxaa weeyaan weynaansho ama jirka inuu wax ku darsamo ama wax weynaado. Cuttingna waxaa weeyaan in wax la iska jaro. Marka ereyadaas waxaa yaqaanaa dadka bodybuilderka ama dadka fitnesska yaqaana, dadka fitnesska u tartama. Labadaas ay isticmaalaan. Bulking waxaa weeyaan season, bulking season iyo cutting season aa laga lahaa. Bulking season waa waqtiga winterka. Winterka markii lagu jiro ama off season way dhahaan, bodybuilderka jirkiisu weyneeyaa, size ayuu isku daraa, micnihii murqihii iyo gogo'naanshii waxaa dan ma ka laha. Markuu cutting season waxaa laga wadaa hilibkii raacay ayuu isku darayaa, murqihii ayuu reebanayaa. Maxaa faa'iido ku jiro marka? Maxay u sameeyaan dadka? Dadka may murqahooda iska go'naadaan markasta? Horta midda koowaad, dadka bodybuilderka ama fitnesska way tartamaan, tartan ayay galaan oo physique iyo sida jirka ayay ku tartamaan. So marka ayna tartameynin ayay sameeyaan bulkinga, maxaa yeelay tartan ma laha, murqahoodina tartan uma galayaan. Marka micno uma yeelanayso in ay iska gogo'naadaan sanadka oo idil. Midda labaadna waxaa weeyaan waxaa laga faa'iidaa size, jirkaaga ku kala baxayo, waa weynaanaysaa. Waxaana ka faa'iidaysaa murqo ayaa ku haraya markaa hilibka iska ridaysa dhow. Cuttingkana waxaa weeyaan markay soo dhawaado tartankooda ama dadka aana tartamin, summerka markuu soo dhawaado, maxaa yeelay jirkooda shape inuu yeesho, dabaasha ama banaanka ama dhar yar inay gashtaan rabaan, ayay cuttingka sameeyaan. Faa'iidooyinkiisana waa macnihii dadka waa kala duwan yihiin. Easy gainer iyo hard gainer dadka kala yihiin. Dad waxaa weeyaan dad ciyo ayay weynaan karayaan ama si fudud ayay ku weynaanayaan. Dadna hard gainer waayo, waa skinny, micnihii jirkooda ma weynaado. So marka dadka badanka isticmaalo cuttingka waa dadka fitnesska ama physique ama musclemania ama tartan walba ay galaan ama bodybuilder wuxuu yahayba. Ruux kasta ma sameyn karaya? Ani ma sameeyey? Haa, waa sameeyay. Laba mar ayaa sameeyey. Winterkii lasoo dhaaf ayaa sameeyey, ilaa 10 iyo dhowr kiilo igu darsantay. Video hore ayaa ka sameeyey, waa arki kartaan. Mar labaadna waxaa weeyaan winterkan hadda summerkii markii laga baxay ayaa bilaabay. Wuxuu ii dhamaaday adiga 6 bil, 3 bil ka hor. Waxaa waday almost adi 5 bil ilaa 6 bil. Kii horena 8 bil ayaa waday. So marka hadda ayaa cuttingka sameynaya, waa iska jaraya. Saa arkaysa ama wejigayga isma laha videoyada horey kan. Hadda waxbaa iga dhacay, ilaa 4 kiilo iga dhacday. Qorsheyga ilaa 7 weeyaan inaa iska rido, kadib arko meesha gaari karo. Marka waa intaas bulking iyo cutting, waa intaas la kala lahaa, wax weynna uma dhexeeyo. Waa sameyn karaysaa haddaa qof normal iska tahay, aadan tartamin ama summer iyo waxaas dan aadan ka lahayn, waa sameyn karaysaa si macnihii iskaga gogonaatid. Marka bulking iyo cutting waxaa filaya inaa kala fahamtay hadeertaan. Haddaa rabtid inaad bulk samaysidna, waxaa weeyaan cuntada aa cuni jirtay ayaa double ka dhigaysaa ama half ayaa ku daray. Cutting haddaa rabtid inaad samaysid, calorie unbaa yareynaysaa, waa intaas. Cardiona waa sameynaysaa. Marka waxaa filaya inaan su-aashaas ka jawaabay. Haddii aad su-aalo topicaas ku saabsan aa qabtid, Instagramka igu weydii, Snapchatka, Facebooka. Waxaa weeyaan wixii su-aalo idinla meeshaas kusoo weydi, insha Allah. Waxaa filaya su-aashaada inaan ka jawaabo.